War degdega: waxaa 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah lagu xukumay Bisle Cumar oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ahaa, gaar ahaan weliba barta TikToka iyo weliba Facebooka. Bisle Cumar.
Bisle Cumar ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Ninkii Bisle ah, sida aynu la soconay saaxib yaal, markii labaad ee la xiray waa la waayay meel uu jaan iyo cirib uu dhigay. Dadku waa tii ay lahaayeen, gaar ahaan familkiisa hoose, hooyadiisa weliba ay si lamida ka mid yihiin, ninkii xaggee la geeyey? Raq iyo ruux meel uu jaan iyo cirib uu dhigay waa la la'sanaa in muddo ahba. Laakiin ugu dambeyn ninkii waa la soo helay oo waaba la xukumay, waxaana lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Haddaba maxkamad miyaa lasoo taagay? Xogahaasi oo dhan aynu barnaamijkeena markaasi ku eegi doonaa saaxibayaal ee soo dhawaada. Marka hore dhammaantiin saaxibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxibayaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad uad mahadsantiin. Bisle Cumar ugu dambeyn xog iyo war cusub ayaa laga helay. Bislena waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Ninkaas markii xabsiga laga soo daayay, markii hore waa la cafiyey. Haddana durbe markii uu xabsiga ka soo baxay waxa uu bilaabay in haddana layfafkii uu soo furto oo aflagaadadii lagu haystay ee lagu xiray uu meesheedii uu kasii bilaabo, taasoo markaasi haddana sababtay isla habeen markii uu live soo galay aflagaado ilib waxyaalihii loo xirayna uu dib u bilaabay in haddana gurigii liveka uu markaasi kaga jiray lagala baxo. Tan iyo xilligaa yacni waa la waayay ninkaasi in muddo ah ayuuna runtii yacni warkiisa lala'sanaa. Laakiin ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in lagu xukumay 5 sano iliba 6 bilood oo xabsi ah. Hooyadiisa ayaa la sheegay in arrinkan walwal gaara ay ku hayso. Si lamida familkiisa hoose ayaa arrinkan runtii aad iyo aad ooga xumaaday markii xukunkan uu soo baxay. Maxkamadee la saaray? Ilaa hadda annaga ma arkin Bisle oo maxkamad la saarayo, yacni la rabo in lagu maxkamadeeyo dembiga loo haysto. Bal muuqaalkayga la gariya saaxiibayaal. Bisle marka hadda ugu dambeyn waa la xukumay oo waa xukumane. 5 sano iyo 6 bilood ayaana madaxa loo geliyey ama qoorta loo suray. Runtii dad fara badan oo waxaan arkayay yani arrinkan ka hadlaya oo leh yani arrinkaas waa arrin aynu soo dhaweynayno, yacni waa dad runtii la dhacsan in la xukumo Bisle. Bisle waxa uu ahaa nin tiktoker ah oo sida hadda ka horna uu sheegay markii koowaad ee la xiraya, markii maxkamad lasoo taagay, maxkamadda uu sheegay in yacni uu yahay nin tiktoker ah xifaaltan kula jira dhalinyaro fara badan oo TikTok leeya xifaaltan kula jira. Arrintaasina ama arrinta hadda lagu xirayna uusan markaasi kasoo laaban doonin, arrimahaasina uu sii wadi doono ama shaqadaasi halkeeda uu markaasi kasii wadi doono. Arrinta marka meel adagay gaartay. Ninkii ugu dambeyn waa la xukumay, 5 sano iyo 6 bilood oo xabsiga ayaana la xukumay. Bal waxaan rabaa saaxibel in muuqaaladan aan idinla wadaago, kadibna saaxibel isku soo laaban ila daawada saaxibel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maxkamadda gobolka Faafan ayaa 5 sano iyo 6 bilood oo xadhiga ku xukuntay Bisle Cumar oo caan ka ah baraha bulshada. Bisle ayaa mar hore xorriyaddiisii helay, balse dib ayaa loo xidhay kadib hadalla uu jeediyey oo sababay in dacwad cusub lagu soo oogo. Ma is leedahay Bisle waa loo iibin karaa xadhigga?
War degdega: waxaa 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah lagu xukumay Bisle Cumar oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ahaa, gaar ahaan weliba barta TikToka iyo weliba Facebooka. Bisle Cumar waxaa lagu yaqaanay in uu live inta badan weliba uu kasoo galo barta TikToka, isaga oo inta badanna ka hadli jiray arrimaha qabiilada. Waayihii dambena wuxuu ku xidhnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga ayaa ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Lama kala faahfaahinin in loo iibin karo oo loo gadi karo, inaan loo gadi karin. Weli faahfaahin rasmi ah kama aanan helin, laakiin 5 sano iyo 6 bilood ayaa Bisle Cumar ugu dambayn maxkamaddu ay ku xukuntay. Haddaba waxaa aad laysku weydiinayaa, muxuu sameeyey Bisle Cumar? Muxuu ku mutaystay xabsiga intaa la eg? Ma dembi baa lagu helay oo hay-adaha ama garsoorka, hay-adaha garsoorka ee dowladda deegaanka Soomaalidu Dembi intaas u dhigma miyay ku heleen? Haddii aad xog badan ka hayso, fadlan nala wadaag.
Ma tahay shaksi ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, dhulka loo yaqaano deegaanka Soomaalida Itoobiya? Adigu sidaa doonta u aqoon, laakiin sharciyan waqti xaadirkan dhulka loo yaqaano deegaanka Soomaalida ma tahay shaksi ka soo jeeda ama ku nool? Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Fadlan waxaad uga jawaabtaa si Ilaahay kugu og yahay, aan cadiifada ku jirin. Waxaynu wada ogsoonnahay nin la yidhahda Bisle Cumar, inkastoo maxaabiis fara badan oo kale xidhan tahay, laakiin ninkaa dhallinyarada ah Bisle Cumar la yidhaahdo waxaynu ogsoonayn laba jeer in la xidhay, mar waaran loo jaray oo Adhisaba laga soo qabtay, marna Jijiga laga dhex qabtay. Dowladdu labadaa jeerba, inkastuu xidhan yahay muddo bil iyo waxoogaya hadda isku geyn, dowladdu wax eedayn ah ama dembiyahoy ku soo oogtay haba yaraatee oy public keentay ma jiro. Haddaba haddii aan adiga muwaadin ku weydiiyo, Bisle markaad fiiriso qaabka uu dhaqmi jiray iyo wuxuu samayn jiray, ma isleedahay ama maxaad isleedahay Bisle uu ku xidhan yahay xadhiggaa? Laakiin Bisle uu ku xidhan yahay ma xaqbaa, ma xaqdarraa? Maxaad u aragtaa? Hadduu xaq yahay, waxaad noo raacisaa hal sababa ama laba sababood waxaad u sababaynayso. Hadduu baadil yahayna ood baadil u aragtana, waxaad noo raacisaa hal sabab ama laba sababood. Anigu haddaan kayga ugu horreeyo, Bisle waxaan aaminsanahay inuu dulmi ku xidhan yahay, kibir iyo isla weyni rag ay isla weyni isbideen inuu ku xidhan yahay, wax dembi oo loo haystaa haba yaratee uusan jirin. Hadduu jiri lahaa in dembi loo haysto, waxaan anigu aaminsanahay oo dowladnimo lagu haysto, waxaan aaminsanahay muddo bil ka badan inaan afduub ahaan loo haysteen, yacni maxkamad lasoo hor istaajin lahaa, dembigiisa halkaa laga sheegi lahaa, ama la xukumi lahaa ama aan la xukumeyn. Laakiin qabjabin iyo kibir rag isbiday iyo qab mataqaanaay oo nacaybsho u qaba Bisle inay yacnihii rabaan inay qab jabiyaan, anigu fikirkaasaan aaminsanay. Bal adigana kaagaan aragno. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadii layga beerayay dal iyo dibad meel aad ku sugan tihiinba, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan rabaa inaan su'aal, hal su'aalah aan shacabweynaha deegaanka Soomaalida aan hordhiga, haddii Ilaha yidhaahdo. Si cadiifadaysan ha uga jawaabin, laakiin maskaxdaada caqli degan, maskax degan iyo caqligaaga la kaasha, haddii Ilaha yidhahdo. Haddaadan jawaab wahayn, hore uga soco, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Intaa ka horow, su-aasha intaanan gelin, dalkii iyo deegaankeeniiba berri subaxa waxaa looga dareerayaa oo Isniin, haddii Ilaha yidhahdo, waa doorasho iyo inaa sanaadiiqda doorashada codka lagu rido. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka koowaad doorashada dalka iyo deegaankuba inay nabad ku dhacday, nabad ku dhamaatay, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo. Intaa kadibna waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, kolley isbeddel saas u badan lama filayo, laakiin noocuu doonaya ahaadee, wixii doorashada ka yimaada iyo markii dowladnimada lasoo dhiso, haddii Ilahay yidhahdo, waxaan rajaynaynaa maamul dhaama, haddii Ilaahay yidhaahdo, maamuladii horey deegaankeena usoo maray, oo runtii aynu wada ogsoonahay inayna wax saas oo farqi oo u dhoweyn u weyne una u dhexaynin xagga cadaaladda, xagga horumarka iyo xagga sinaanta intaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa mataqaanaayey kuwii hore dhaama iyo kuwan hadda joogaba inuu, maxaan ku dhahdaa, doorashadan isbeddelka ku iman doona marka dowladnimada lasoo dhisa, haddii Ilahay yidhaahdo, inay ku yimaadaan. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, adigu sidaa doonta u qaado, laakiin su-aashan anaa kula soo qastiyay inaan idin weydiiyo. Soomaaliyay, deegaanka Soomaalida waxaa soo maray dhowr iyo toban madaxweyne beelaha Soomaaliyeed kasoo kala jeeda. Ee intooda badan waxay ahaayeen beesha Ogaadeen, marka laba nin laga reebo oo midna Ciise ahaa, midna Isaaq ahaa, oo xukunadoodu welibana iyagana iska koobnaayeen. Haddaba waxaa jirta beel beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida deegaan kuwooda ugu faca weyn leh, mataqaanaay, ugu tirada badan leh ka mid a, oo kaalimaha koowaad soo gelaysa, caasimadii dalku deegaanku ay ku taallo dhul ahaan, dhulka ay iyagu mataqaanaay degaan, Weligoodna mataqaanaaye aan noqonin ama aan maamulin deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed weydiiyo, waa maxay caqabadda beesha Jidwaaq hor taagan inay madaxweyne ka noqoto deegaanka Soomaalida? Waa maxay caqabadda ka hor taagan inay beesha Jidwaaq ay madaxweyne ka noqoto deegaanka Soomaalida? Waan ognahay kii ina maamulaaba waa Kenya, ama Isaaq ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama mataqaanaayey Ogaadeen ha ahaado ama Gurre ha ahaado ama yacnihii Samaroon ha ahaado, cidduu dooni ha ahaado, Soomaali hadduu yahay, deegaanka Soomaalida u dhashay, xaq buu u leeyahay inuu dadka iyo dalka iyo deegaankaba maamulo. Laakiin bal su-aashaas maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, bal wixii aragtidiinna ah ka soo dhiibta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.